Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamadii xalay tula la ciyaaray, wixii laga yiri kulamada caawa la ciyaarayo, iyo weliba wararkii suuqa kala iibsiga oo hal iyo labaan iska dhihi doono. Kuwa iyo kuwo kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Intaan bilaabin barnaamijka waxaan isxasuusinaynaa daawadayaal, dalkeena Soomaaliya waqti adag ayuu marayaa, gaar ahaan faafida corona ayaa leeyahay aad bay markaasi usii labalixaadsanaysaa. Dadkeena Soomaaliyeed aad bay u dhibaatoonayaan, islamarkaana cudurku mushkilad weyn ayuu ku hayaa dalkeena. Sidaas daraaddeed oksijiin la-aanta dadka u geeriyoonaya aad bay u kordhayaan. Dhammaanteen waxaa nagu waajiba in aan raacno tilmaamaha lagula tacaalayo oo looga hortagayo faafida cudurka, sida goobaha la isugu yimaado in gebi ahaanba laga fogaado, sidoo kale gawaarida markii la raacayo inay noqdaan dadku kuwa aad iyo aad u kala fog. Ganacsataday mas-uuliyad ka saaran tahay, dowlad bay mas-uuliyad ka saaran tahay, mucaarad bay mas-uuliyad ka saaran tahay, dhammaanteen bay mas-uuliyad naga saaran tahay. Waqtigan oo kale ganacsatadu waa in aysan maciishadu dadka aysan ku qaaliyeen, islamarkaana ay u naxariistaan. Sidoo kale waa waajib ganacsatadu markaa waqtigan oo kale isbitaaladu inay caawiyaan si oksijiin loo helo, maxaa yeelay xaaladu sidan haddii ay ku socoto waxay noqonaysaa masiibo. Mucaarad iyo muxaafidna waa in loo midoobo badbaadada, waayo beritoole waxaad u baahan tihiin dad aada xukuntaan. Sidoo kale dhalinyarada ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay xaalada adag ee dalka uu marayo, in loo gurmado dadkana waa waajibna wada saaran dhammaanteen. Dadka dibadda jooga waa muhiim in markaasi wixii dhaqaale ku tabaruci karaan ama xitaa oksijiino la diri karayo, sababtoo ah isbitaalada oksijiinada aad bay ugu yaryihiin. Waana muhiim, waajibna wada saaran dhammaanteen aan u midowno badbaadada dadkeena Soomaaliyeed, waayo man laa yarxamu nnaas laa yarxamullah. Ilaahay nooma naxariisanayo haddaanan isku naxariisan oo dhibaatada isku fiirino, sababtoo ah waajibna wada saaran, waayo way ku saameynaysaa. Haddii maanta cidna aysan kaa xanuunsanayn, beritoole way kugu iman kartaa, adigay kugu iman kartaa, anigay ugu iman kartaa, cid kastay ku wada iman kartaa. Dhammaantiin marka waa waajibna saaran. Tanna waa isku baraarujinaynaa inaan isu gurmano, waayo dadkan iyo dalkan annagaa iskale. Haddaan annaga markaa isgarab istaaginna, cid kuusoo gurmanaysa oo ku garab istaagaysa ma jirto. Aada mahadsantihiin daawadayaal. Haddii aanu ku bilowno kulamadii xalay tolo la ciyaaray, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Everton oo iyadu ciyaartay, islamarkaana Southampton ayay ka adkaadeen. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Everton goolka waxaa u dhaliyay Richarlison kadib markii caawin uu ka helay wiilka la yidhahdo Sigurdsson. Moise Kean ayaa gool kala dhaliya, laakiin waa laga diiday. Nadiga kubadda cagta Southamptonna gooli waxba baa lagu garaacay Goodison Park kulankii ka dhacay xalaytoole. Kulankii la wada sugaya wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta Madrid Almuluk. Xalaytoole waa lagu dhegay, Atleticana waa faraxday oo Barcelona waa dabaaldegtay, maxaa yeelay Atletico waxay ka cararayseen lagu soo dhawaado. Barshana kaalinta ay kala wareegtay Real Madrid. Gool lagaga hormaray oo 55 daqiiqa laga dhaliyey ayaa xidiga Vinicius Junior ordaye isagu 89 daqiiqo waqtiga geerida ayuu kooxda kubadda cagta Madrid u bareejiyay kadib caawin uu ka helay Lucas Vazquez. Sidaas ayay Madrid kaga badbaaday guuldaro, iyadoona gool iyo gool lagu celiyey. Madrid fursad qaaliya ayay markaa xalay tole lumisay, weliba laba dhibcood ayay iyagu lumiyeen, guuldarana way ka badbaadeen. Haddii xalay tole ay badin lahaayeen, horyaalku waa isbedeli lahaa, maxaa yeelay kaalinta ay tegi lahaayeen waxay ahaan lahayd kaalin aad iyo aad ugu fiican naadiga Madrid, sababtoo ah farqigu wuxuu noqon lahaa saddex dhibic. Weliba kulan kale ayaa baaqi uu ahaa kooxda kubadda cagta Atletico, laakiin kulanka soo aadan Madrid bay la ciyaari lahaayeen, macnaha derby Madrid ayaa la ciyaari lahaa. Haddii ay sii tumi lahaayeenna barbara bay wadageli lahaayeen. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Atletico ayaa xalaytole ka faa'iidaystay oo Barcelona way badisay, Atleticana toddobaadkan way badisay. 58 dhibcood ayay Atletico hogaanka ay ku hayaan, weliba 53 dhibcood naadiga Barcelona baa iskale. Isla dhibcahaasi ayay kooxda kubadda cagta Madrid ku haysaa kaalinta saddexaad, laakiin weerarka ugu fiican waxaa haysata kooxda kubadda cagta Barcelona horyaalka wadanka Spain. 33 gool ayay hogaanka ay ku hayaan, cagsiga Atletico oo 31 leh, Madridna 23 gool ayay iyaguna leeyihiin.
Madrid barbarya xalaytole ee gashay, goolka waxa uu sabab u ahaa xidiga Vinicius Junior. Wuxuu ciyaaray xalaytole kulankiisii 100aad ee kooxda kubadda cagta Madrid maaliyadeedu ku ciyaaray dhammaan tartamadoodil, wuxuuna noqonayaa laacibkii ugu horreeyay ee dhashay 2000 iyo wixii ka dambeeyey ee gaara rikoorkaasi. 13 gool ayuu isagu dhaliyey. Inta uu luminayo canuga haddii uu dhalin lahaa, malaha rikoorkii Maradona xitaa waa jibin lahaa, laakiin isagu 100 gool markii uu cuno baa laga helayaa 10 gool. Naadiga kubadda cagta Madrid waxay ka mid tahay kooxaha ugu badan ee birta ku dhufta kubadaha marka la eego, 19 waxaa iskale kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Olympique Lyon iyaguna 19, Madrid 16 bay markaa ku dhufteen. Naadiga kubadda cagta ee AC Milan ayaa 16 leh, si lamid a kooxda kubadda cagta West Ham baa leeyahay. 50kii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay, marka Madrid iyadoo xilciyaareedka afar guuldarre ay soo gaarto 24keeda kulan ee horyaalka iyagu ay ciyaareen, macnaha waxaa la dhihi karayaa 20% keliya bay ku guuleysteen horyaalka. 10 jeer ayaa la tilmaamayaa iyagu marka inay ahaayeen. Sanadkii 2007dii, 2008dii ayay dhacday waqtigaayo oo iyagu ahaa markii ugu dambeeyey afar kulan iyagu ay guuldaraysteen 24kooda kulan ee ugu horeeya. Lucas Vazquez xalaytole jaanisyo badan buu isagu abuuray, weliba ka badnaa naadiga kubadda cagta ee Real Sociedad oo dhan. Shan jeer ayuu xalaytole fursado dhowr abuuray, weliba Vinicius isagu ahaa xidigii caawiyey. Madrid xalaytole fursad dahabiya ayay iska lumisay, islamarkaana meel wanaagsan bay gaari lahayd, laakiin Barcelona ayaa la wareegtay kaalinta labaadoo hadda goolal bay ku haysaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa isagu waxa uu ka hadlay barbarihii kooxdiisa ay gashay kadib markii nadiga kubadda cagta Real Sociedad ay ku horkufeen, waxaana isagu sheegay kooxdiisu intaa ka badan inay mudnayd, islamarkaana qeybtii hore fursado dhowr ay heleen. Wuxuu yidhi: "Laba dhibcood ayaan lumina anagoo gurigeena ku ciyaarayna, laakiin kama faa'iidaysan. Weliba xitaa kooxdu cajiib ay ahayd," buu yidhi. "Fursadihii aanu abuurnay ma aysan noo suuragelin inaan ka midha dhalino," buu yidhi. "Kuma faraxsani," buu yidhi, "marka la eego wixii dhacay, laakiin haddana marka laga hadlayo waxay ahayd ciyaar wax badan aan samayn karayn, in ka badan dhibic ayaanu mudnayn," buu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Ciyaar wanaagsan baan ciyaarnay, laakiin gool ka badan." Kale xidiga Karim Benzema ayuu sheegay inuusan weli tababaran, haddii kulanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid lala ciyaarayo qayb uu ka noqon karana wuxuu sheegay in la qiimeyn doono maalmaha soo aadan. Madrid ciyaarta garoonka Wanda Metropolitano ayay kula ciyaari doonaan. Saint Germain iyaduna habeen kasta hanjabaad bay usoo diraysaa Barcelona. Ninka markaasi Pochettino waxa uu rajeynayaa ninka Neymar Junior in uu qayb ka noqdo xidigaha kooxda kubadda cagta PSG ku matali doona ciyaarta koobkii UEFA Champions League ee markaa dhowaan dhici doonta, lugta labaadna ka dhici doonta garoonka Xadiiqatul Umara. Barcelona 10-ka bisha Maars waxay tegi doontaa garoonkaasi, halkaabay lugta labaad kula ciyaari doontaa wareega 16-ka koobkii UEFA Champions League. Waqti la ogyahay in afar gool laga soo dhaliyay lugta koowaad ee ka dhacday garoonka Camp Nou. Shabakada Sport ee wadanka Spain waxay leedahay Neymar keliga ayuu u tababaranayaa, islamarkaana ka fog saaxiibadiisa, laakiin weli fursad buu u haystaa qayb inuu ka noqdo kulanka labaad, islamarkaana wiilkan lugta labaad Barca uu halis ku abuuro. Pep Guardiola su-aal baa la weydiiyey: waa kooxda ugu fiican Yurub marka laga hadlayo waqtigan la taagan yahay? Waxa uu isagu si aan gabasho lahayn oo labalabayn la-aana isagu si cad uga hadlay kooxda kubadda cagta Bayern Munich inay tahay midda koowaad ee ugu fiican. Bayer ayuu ku sheegay kooxdan inay cajiib tahay, islamarkaana wax walba ay ku guuleysteen, sababtaasna uu dhahayo kooxda ugu fiican. Aan isbabardhigna marka City iyo weliba kooxda kubadda cagta Bayern Munich, waa sidee labada kooxood iyo weliba xaalkooda? 40 kulan bay ciyaartay City, halka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich 36 kulan ay ciyaartay. 32 ka mid a way guuleysteen naadiga kubadda cagta City, halka 27 iyagu ay guuleysteen. Lix barbara ay haystaa kooxda kubadda cagta ee City, si lamid ah kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo lix barbara haysta. Laba guuldarro bay haystaa naadiga kubadda cagta ee City dhammaan tartamadoodil, saddex guuldarro ah ayay haystaa Bayern Munich. 80% ayaa la tilmaamayaa tirada guusheeda ama qiimeynta guusheeda inay noqonayso. 80% ayaa markaasi tirada win ratekeeda lagu qiimeeyay, halka 75 Bayern Munich lagu qiimeeyey. 87 gool bay dhaliyeen, halka Bayern Munich 102 gool ay dhaliyeen. 2.2 ayaa per gamekeeda goolasha ay dhaliyaan lagu qiimeeyay kooxda kubadda cagta Man City, halka 2.8 Bayern ay noqonayso goolasha ay dhaliyaan, halka 21 gool laga dhaliyo kooxda kubadda cagta City. 43 gool ayaana laga dhaliyo Bayern Munich. Goolasha laga dhaliyo per gamekii City waa 0.5 oo kale ayay noqonaysaa, halka kooxda kubadda cagta Bayer 1.2.
Iyagu ciyaar kasta laga dhaliyo. Radio Catalonia habeenkii xalay toole faahfaahin dheeraad ayuu ka bixinayaa xaalada gudoomiyihii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Josep Maria Bartomeu. Habeen madow buu qaatay oo ninkan xabsi buu isagu ku qaadanaya, laakiin waa diiday ninkan in si cad uu u qirto eedeymaha loo eedeeyay, islamarkaana boolisku u caddeeyo. Haddaba Isniintii ayaa isaga iyo saddex mas-uul oo kale xabsiga loo dhaadhiciyey, waxaana la tilmaamayaa in loo haysto oo qeyb ay ka tahay qadiyadii Treventures. Idaacadda Cadena Ser iyo weliba mida kale ee Radio Catalonia waxay labaduba sheegayaan ninkan inuu qirto inuu diiday, islamarkaana waxa ay isku fikir yihiin ninka Gomez Ponte la yidhaahdo, isaguna la taliyihiisa ahaa. Laakiin shabakada La Razon ee Catalonia laga leeyay waxay tilmaamaysaa xalay tole inuu ku qaatay ninkan xarunta booliska, islamarkaana su-aalo la weydiinayo booliska xaruntiisa ee xabsiga ayaa leeyahay. Wiilkan ayuu liinta ku cabayaa ninkii Josep Maria Bartomeu ahaa. Waxaan kuu sheegi doonaa qadiyado dhowr ah oo Barça soo maray sanadihii lasoo dhaafay. Waqtigii Bartomeu dhacdooyinkii soo maray waxaa ka mid ah qadiyada hadda loo haysto ee social mediaha ee booliska markaasi dembigiisa marka ay ku haystaan. Waxaa ka mid ahaa qadiyadii kale Sandro Rosell lagu qabtay, islamarkaana boolisku gacanta ay ku dhigeen. Sanadihii ugu dambeeyay dhacdooyinkii soo maray Barça waxaa ka mid ah qadiyadii Sandro Rosell oo la ogyahay sanadihii lasoo dhaafay in Barça la daalaadhacaysay. Lionel Messi iyo qadiyadiisii markaa canshuur lunsashada oo loo haystay ninkan, qadiyada caanka ee 2013-kii banaanka timid. Waxaa ka mid ah qadiyadaha kale qadiyadii Neymar Junior iyo heshiiskiisa oo la sheegay Barcelona dabamarin inay sameysay. Waxaa jirtay sidoo kale qadiyad kale oo Neymar ku lug lahaa oo sanduuqa Brazil iyo Barcelona iyo wiilkan isagu u dhexeeyay. Barcelona waxay la soo wareegtay xidiga daayaro oo dhowr ah sanadkii 2014-kii. Barcelona suuqa ayaa laga xarimay, weliba xitaa laacibiin fara badan oo daayaraha oo 18-ka ka hooseeya ayaana loo haystay. Qadiyadihii soo maray ayaana ka mid ahaa, weliba xitaa marka la eego dhibaatadii dhulalka iyo weliba lacagihii marka maxkamadda Spain ay ku xukuntay Barca inay bixiso ee 47-da milyan ahaa ayaa ka mid ahaa sanadihii lasoo dhaafay mushkiladihii Barça laguha ay la gashay. Haddii aad doonaysid dhammaan arrinta qusaysa Barça Gate iyo weliba markaa waxyaabaha kale, xalay toole baan soo baahinay oo waxaan uga hadalnay barnaamij gaar ah. Waxaadna ka daawan karaysaa barteena Dunida Ciyaaraha ama linkiga hoose ayaan kaaga tegayaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Wolves, ninka la yihahdo Nuno Santos, wuxuu isagu ka hadlay sirta ka dambeysa wiilka Adama Traore inaan la joojin karin, islamarkaana difaacida markay isku daya inay qabtaan ninkan in tabar loo helaynin. Ninka horta waa ka dhameeyey suuqyada marka laga hadlayo saliidda caruurta, saliidda markaasi oil baby la yidhaahdo caruurta markaasi loo isticmaalo. Ninkan waa dhameeyey. Marka uu isagu garoonka soo galay, waxaa lagu leeyahay hal xabo buu isagu isticmaalayaa. Weliba xitaa waxaa ka hadlay ninka, wuxuu isagu yidhi fikradeedu ma ahayn ninkan ciyaarta ka hor inuu marsado saliidda, laakiin way adag tahay buu yidhi isagu in la joojiyo, maxaa yeelay mar walba aad markaa garabka ka qabatid ama gacanta aad ka qabatid way kaa baxaysaa gacantiiso, ma awoodid buu leeyahay. Fikradana maaha fikradeedu oo waayo fikrad fiican buu isagu qabaa. Fikraddu qeybta waaxda caafimaadka ay ka timid buu leeyahay, kadib markii difaacyo badan ay ku dhegdhegeen, kaasoo dhaawac uu soo gaaray. Marka haddiiba waaxda caafimaadka fikradda ay keeneen, isaguna waa laasimay buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United baryahan rigooro la-aan baa ku dhacday. Weliba xitaa waxaa leeyahay hoosu dhac weyn ayaa laga dareemayaa rigoorooyinkii loo dhigi jiray iyo faawaladii loo dhigi jiray qeybta bokiska markay ku jiraan xidigahoodu, kadib markii la sheegay naadiga kubadda cagta United in la siiyo rigoorooyin badanna loo dhigo, kooxaha kalena aysan helin. Manchester United waqtiyadii hore 0.36 ayay ahaayeen per game-kii faawulada iyo weliba rigoorooyinka markaasi loo dhigo. Weliba xitaa faawulada waxay ahaayeen 2.75. Waqtiga hadda la joogo oo January 4-teedii wixii ka dambeeyana, waxaa lagu leeyahay 0.20 ay ahayd, halka faawulada iyagu ay yimaadeen 2.20. Hadalkii Klopp markaasi ahaa in rigoorooyin badan loo dhigo saameyn adag bay ku yeelatay Manchester United baa leeyahay. Rikoorkooduna ma aha mid mar farxad gelinaya oo rigoorooyin badan buu ka luminayaa. Manchester Evening News xalaytol waxay qortay naadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Solskjaer iyo weliba Luke Shaw in markaa aan lagu ciqaabayn, islamarkaana xiriir kubadda cagta Ingiriisku ay doonayaan inay kasii jeestaan doodii Solskjaer iyo weliba laacibkiisa ay ahayd in iyagu la gacan bidixeeyey rigoore ay mudnaayeenna garsoorku uu diiday. Weliba in hadalhayn aysan ka iman ayaa garsoorku u diiday buu isagu sheegay ninka Solskjaer. Waxaan kuu sheegi doonaa ninka la yidhaahdo Arteta haddii uu qabtay kooxda kubadda cagta Barcelona xiliyaareedka amaba marka kan ku xiga naadiga kubadda.
Cagta Barcelona xidigaha ay la iman doonto. Shabakada The Sun ee wadanka England ayaa warbixin dheer ka daabacday xidigaha suurtagalka Barcelona safkeeda iman karaya. Marc-Andre Stegen baa isagoo goosha ku jira, Pique, Garcia, Alaba, Bellerin, Pjanic, Dion, Saka, Griezmann, Messi iyo weliba ninka kale Aguero baa la tilmaamayaa. Ninka Arteta xidigo dhowr waayo Bellerin wuxuu kasoo wadi karayaa Arsenal, Alaba Jarmalka, sidoo kale ninka markaasi Saka Arsenal buu ka keenayaa, Griezmann waa sii joogaya, Messina booskiisii buu isagu ka ciyaaraya, halka Aguero afka hore la siin doono baa leeyahay. Milan weli wada hadallabay kula jirtaa Tomori, waxayna doonaysaa waqti dheer wiilkan safkooda inay ku hayaan. Gianluigi Di Marzio ayaa wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Chelsea miiska wada hadalka bay la fariisanayaan si wiilkan ay ugu qanciyaan in garoonkooda ay ku hayaan. Nadiga kubadda cagta Inter Miamina waxay doonaysaa Cristiano Ronaldo safkeeda inay keento, islamarkaana waxay leedahay war haddaad duqowdo meel kale hanaga aadino, halkan noogu imow. Weliba xitaa Lionel Messi iyo weliba Cristiano way doonayaan inay ku mideeyaan nadiga kubadda cagta Inter Miami, oo David Beckham ayaa aada u daneynaya in Maraykanka in la geeyo bay doonayaan. Halka Tottenham sidoo kale heshiis joogta ay doonaysa inay siiso xidiga Gareth Bale baa leeyahay. Sidaasi Express ee wadanka England laga leeyahay ayaa wax ka qoreysa. Marka nadiga kubadda cagta ee Tottenham wiilkan waxaa leeyahay waxay doonayaan safkooda inay kusii hayaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan u kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horreysay aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbaca, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waan ila wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.